Naagta aan shukaansado anoo Axmed Uganda joogo, walaalkii noocaas maanta saa lii fiiri jiray dayaxow. Markaa moorla dharkeed aan qaatane, gabdhihii meelaha kala geeya la aawo. Waxaaba hadda mara inaan foolxumo iska dhiga, jambal ku wareego. Kabahaasaa wallaahi ku wareegaa iyo bilaahi tallah, sideeba gabar isoo fiirinba waaba iso ayadoo saas taha liisii jecel yahay anoo suud xirta kabar haddana.
May, laakiin adi waxaa dhahda ma horid aniga mustaqbal ii tahay, laakiin kuwaan waa iskala socdaa, iskaga maaragtaa.
Horta nin gabar Soomaali, gabar Soomaaliyeed waa sharaf ay leeyihiin dhammaantood, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin kabahaas fiiri, wiilkii kabahaas watay ee gabar ka badbaadi weysa kabar, anigoo suud xirta oo budbuud madow xirtana kabar, wallahi istaagay ka dhacaan gabdhahan wallahi. Taasaa waa horta caanka hadduu falxumadiisa ay ku dhibtay, anaa isoo fal diyaar waxaa u ah inaa xataa olay kusoo qubaysto nabadgeliya bes meel ah ka maraa wallahi saaxiibo iftiinkeega ka heleen amaleya. Anina face wash ay qurxisay, wax ma oga dadkan.
Maasha Allah, maasha Allah. Public sana kaleedaha, private laakiin waa isugnahay.
Dayaxo wallahi horta maasha Allah, nin keliya Xamar nagu haya adigu hadda ku sheegaa. Hadda markaa naga tagta aaninan boorina noqdo weligay allahi xaafad sacda ma joogin.
Aniga baan ku sheegayay, sharaf baa u arkay in maaragta adiga iyo walaalkay Marcos aan wada casheyno oon waqti wada qaadano oon wada qadayno oon wada socono, ma fahanti? Marka taas waxaa waaye waa sharaf bay ii ahayd. Walaalahay iga yaryar baan mininkan inuu mininkeena yahay dee maaragta idinkoo og haddana mataqaana aniga keliya baartiga yar aan kaga jiray iyo inta yar aa awooday iga ahayd mataqaanaa walaalaha waqti la qaado, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hadda marka waxa moogtahay wax markii la iska sameynaya, wax qanacsanaanta lagu sameynayo mar walba ay kala qurux badan yihiin, fahanti? Marka idinka qanacsanaana idinkula socday.
Wallahi horta weligay ma arkin sida noogu kalsooneed, noogu farxaysay. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye waa nimada iyo wanaagga naga aragtay.
Aga badan baad heshay ma?
Ada horta qalbiga maxaa kaa qaldan? Horta maku canaanan karaa dadka, laakiin maku canaanan karaa caawa igu daray iga dhaaf.
Wax badan baad heshay, sax? Bulsho wanaagsan, okay?
Ya?
Oy, hayla hadlin.
Bahdilkaas shacab in dhex bahdilo anoo xildhibaan eh, anoo xildhibaan haddaa saan u dhex bahdilays Soomaali, anoo Somaliland imaan qoor sagaara igu dilay wallah.
Naagaan helay.
Naf jeceela kaa badda Ridwa ninkani badan oo Maaragta.
Dayaxoo hadda fiiri, dayaxoo hadda maqlaysaa? Hadda inaa Hargeysa aadaa rabaa keligii, laakiin waxaa isdhigaa saaxiibka dayax sii wata.
Ay, diyaar waa.
Diyaar waxaa liinta kumaasha Allah.
Diyaar waa, guriga Ridwa taga.
Ay, okay. Furaha, okay, furaha guriga Somaliland dhex maqlaysaa? Furaha Somaliland waa tanaa, qoftaana xirta, qoftaanana furta, maama qadan.
Bes waay, marka hadal ma leh.
Haddii aniga dhalinyarada Soomaaliyeed aan ahnay, dabcan haddii aad liinna siinaysiin xataa noo jarjara xabsiga. Adina fanaanaaba taba dayaxo, maxaa heesaa xabsiga heesaa ka qaade, adina leefaa dadku wareerinaa.
Caawa raska soo daay, ay soo daay, diyaar waay. By the way, my waa iska anaka waxaa waaye oo mugta qofku markuu horta cod dheer uu ku hadlo meel dheer uu leeyahay, si quickly ah oo degdeg oo si meel walba ku badbaadin karaa.
Saaxiib seeti gacanta dayaxo, hadda dumaashi ani inaa boxor baxo maa jeceshahay mise inaa iswada raacno sida laa jeeda ka hadal?
May, waa israacina, waa israacina, diyaar waa.
Wallahi ka cabsan saaxiib macaan, ani Muuse Biixi iyo eedaday, Muuse Biixi iyo eedaday.
Muuse Biixiga ay sheegayso maxaa aaday Cabdiraxmaan Cira meesha madaxweyne ka
Ah, Cabdiraxmaan Cira iyo eedaday walaalo waaye. Marka waa mobile WhatsApp-ka lagala hadlay, waxuu dhaha marka mixidaya, laakiin liina u jajaraa.
Maxay naga dhexeeya?
Laakiin diyaar waxa uu ahaa anuu calanka Somaliland ku qubaystay inaa imaado calanka Somaliland, laakiin waxa keliya inta kiiloobeen asxaabi hal mar duuba, qofka keliya inta kiiloobeen qalbiga igu yaalo waxaa waaye dhamacda iyo shafka birta. Raggaas raggaa isla soo jabnay, saaxiibadii eh, wanaag, ixtiraam, afgaabni, wax walba calaasaar oo Somaliland inay xunta inay fiicanta ay tusto waa, laakiin Somaliland waxaa arkay inay 100% inay dad wanaagsan joogaan. Dadkaasaana ka arkay sida ii sharfeen, intaasna qiiraha lii saaro.
Shafka maxaa ka wadaa? Shafka soo ka aqaana ma ahan
Shafka haa, kan afka weyn oo dhahaya.
Maxaa waaye? Hana sasabana lagu leeyahay, macnaha sasabashada adiga macnaha.
Taqaanaa xoosbeera mataqaanaa soo dhaha. Marxabaysa inaa lillah wallahi kaasa qosolkii oo kugu kala goynaayo kan kugu kacsiinaa.
Ninkaas Ani waxaa u daawadaa si mataqaanaa oo unlimited ah, ma fahamtay?
Laakiin yo badanaa fiidiyaashii aniga fiidiyaasha TikTokgayga oo kala oo qarx mataqaanaa waxaa kamid ah kuwa qosolka la saaro bis. 2 mina daawanaysa kuwa qosolka calaas anoo hadlaayo, mafahanti? Hadda challenge aa rabaa, challenge aa rabaa aa soo dhigi rabo waxaa waaye anoo baabuurka booda inaan soo galo aaladda. Canabeelaha baabuurka qaad qaado ordayo aa ka booda astur.
Maxaa kuu Suurageliyay inaa caan noqoto? Horta maxaa kuu suurageliyay?
Okay, su-aal wanaagsan ay weydiisay. Horta dayaxow, qofka labadiisa dheer.
Because aniga maanta Adoo caadiya ku ogaa aan isnaqaanay, adoo hal mar waxaan ku arkay social media orod ku dhex maraayo, ma fahamtay? Marka waa fahmi waay meesha ee baasha kaa soo gashay.
Niyo horta wuxuu Ilaahay wato qof celin kara ma leh. Haddii adduunka bini'aadamka oo dhan kugu soo tashtaan oo inay kugu soo tashtaan inay calaashaan waxba nothing calaashaan lagaa soo qaadin oo Ilaahay calaashaan oo kugu weyn yahay oo aaminsanta Ilaahay asina oo ku hogaaminayo noloshaada, waxba haddii xataa kusoo talagalaan inay ku dilaan xataa wax kama qaadi karaan, ma fahamta? Wax walbo qadar Ilaahay waa. Horta caanimadeeda been kuma sheega. Horta aaladan dadka miya ogo, laakiin 2021-dii soo galay markaas.
Tiim Jaamac tuug weyn baa soo galay, wiilka oo 5000 ka qaatay. Tiim Jaamac, si wiilka 5000 dib ugu celi. Tiim Jaamac tuug baa tahay, waa ku salaamay. Alla waa isa saba Tiim Jaamac mooye, adduunyada Ilaahay giftar kale maba jiro. Horta TikTok giftar kale ma ku jiro.
Dayaxow, aaladan horta waxaa soo galay 2021-da soo galay, laakiin markaas iska ciyaalka xaafadda aan jira isku baashaali jiray, laakiin official markaas soo noqday 2020 waxay ahayd 23-da dhamaadkeeda caan side soo noqday.
Sax.
Maanta.
Si fiican.
Wallahi horta aaladan hadda ilaah been kuma sheegay. Ani horta waxaa ahay dadka laba nuuc waaye. Dadna ayagoo loo jeeday qadeeyaan, micnaheeda dhowda fahmay, dad ayagoo loo jeeday qadeeyaan.
Waa gartay.
Dadna ayagoo loo jeedinay qadeeyaan oo saaid u qadeeyaan.
Waa gartay, haye.
Intaa hadda Xamar aad joogay tu wallaahi waxay igila dhigantaa 6 sanona Xamar joogay.
Maasha Allah.
Wax garadaa fahmi karo.
Perfect, waa fahmi karaa aniga, already waa fahmi.
Guryaha eelaboorka anoon isfaaninaynin, dayaxoo, meeqaa lagu degan yahay?
Waa bismillah, thousands waay dee. Inaga oo anaga Banaadir aa deganaha, horta Banaadir waa, laakiin xaafadaha ugu qaalisan hadda waa airportka. Xaafadda Xamarka qaalisan malaha, xaafadda labaad waa Hodan.
Afar kun, 10,000aa lagu degan yahay.
Marka airportka haddaad degan tahay Waa naga sii dabaqada naga sareysaa ku jirtaa.
Ma isfaanin waxaa waaye yaa dhimasho.
No, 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 no. You're right, you're right.
Marka Waxaa waaye ani marka waxaa ahay dadka hoos-hooseyga calaashaan iskaga baashaala iska, ma fahanti?
Been kusoo xirigelin.
Aniga weligay nolosheeda baraafid ii ahayd in hungurigeyga iyo iimaanka xoogaa calaashaan haddii badar xataa cunaa dadka agtooda ka xishooda, laakiin gurigeyga markaa joogo cala dhuuxa dhamaysanaa.
Okay, listen, I have very I have very important question. Waxaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay ee aad soo baxaysay oo ay dadka ku baranayeen, maxay tahay reasonka aad dadka famouska ah iyo dadka influencerka ah ee dadku ixtiraamaan sababta ah adiga yacni aa u bahdili jirta oo leefafkaaga uga tuuri jirtay? Ma ciyaalnimaa kuu geen jirtay mase hadda ka hore ee kusoo dhibaateeyeen?
Okay, horta su-aashaas su-aal aad u wanaagsan waa i weydiisay, waana kaaga jawaabaa. Horta xilligaas waxaa socon jirtay, hadda aaladda siday ahayd awal ma ahayn. Awal aaladdu waxay ahayd wada qabyaalad. Calaashaan qof walba qol walba la tago qabyaalad, saas anaa saas anaa saas. Marka niyaddeeda waxay siisay, waxaa is dhahay suuq waxaa kusoo geli kartaa oo dadkan qabyaalada ugu jeedi kartaa waxaa waaye inaad buusto qof walba af qabyaalad ku hadlayo. Ugu dambeyn laakiin suuqana ku baashaay.
Okay, I have another question. Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horreysay aad qabiilkaaga qarin jirtay oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad istiri, ma aragtaa, intaan kadib dadku yasa isdhihin ninkan yacni waa si kaloo isku qarinoyaa, sidaa fahmi karta?
Su-aashaas hadda kaaga jawaab waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtay Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Ah, macnaha dowladda Soomaaliya haddii ilahay wargidibtaa markaa sheegtay waa ku dhaaftay. I like that. I like that. Sid waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah baa oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooy, adina suuqa iska xiraysaa.
Haye. Hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
Inta haddaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn.
Ilaah dartiisa.
Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, maya, haka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaan lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso. Waxaa isdhahay
Dhedheer waa laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daalcal waxaa isdhahay haddaad tidhahdid Ilaahay baa iloob rasuulka, aniga gabadha Ridwo ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahda yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar ma taqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh
Haye.
Si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadha yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen. Waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta horta, dad baasabooro wata abow.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeyso, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, Ridwa qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
Joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok. Faatixada noo aqri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid eh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay. Aa aa.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax dadka
Qalbi isdeji, Ridwo, caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka Dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojayso, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, fiiri fiiri saa u sidanaa, fiiri.
I know real life abu ku arka, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa Dayax, adi su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaado. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ilama aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca haddaad i weydiin hataa kuu sheegaa, ma maqlaysaa?
Gabar laga meermeer inay tahay wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay. Gabar sharfan Boqorad eh madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonto, Dayaxow.
I know, anaga inay boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee. Qosolka.
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalima kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid, maa qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo jira.
Dayaxow.
Gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya. Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamno inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti aa iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, ana hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Waa ognahay. Ah, okay, iyada bisaa jecesha, iyada bisaa mustaqbalka leedahay, ma qof kale?
Ayada bale agteeda.
Ya, okay.
Waxaa maanta su-aashaas ii dhaaf dhahay, waxaa waa iyada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaad
Ayadii waxay dhaheen cunuga waxbarasho u dirsaday, jacayl Paris maxaa geliyey?
Gabdho badan inaad been
Okay, su'aal dadku waxay soo qorayaan habi weydiiyaa lagu dhow yahay, waa i weydiin kartaa su'aashaas.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa Habi meesha keeni karo? Ilaan qofku
May, waxay dhowayaan caasha ciyaalkan baa streama, laakiin waa hal mar waa furfura, hal mar furfura su'aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin habin waa i weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimaday kamid tahay.
Okay, Habi wax kaala dhexeeya miyaa jira oo xiriir?
Oo horta Xamar markaa imaanayay, Habi qofka keliya waxay ahayd calaashaan si wanaagsan igu soo dhaweeyey, abaalkeedu waa hayn karo. Dadka markay iska arkeen oo wada fadhigeena arkeen, waxay isdhaheen dadkan way jecel yihiin. Laakiin waa runtood oo walaalnimo isku jecelnahay.
Okay, hadda jacaylkii oo kale la sheegaya inaad beenisaa rabtaa?
Maya, kaas ma jiro.
Okay, maya, aniga markaad tidhaahdo gabadha aniga mustaqbal ahaan gabadhaana 100% mustaqbalkeyga kale ilaahana ilo rasuulkiis, maadaama aad tiri xaggaasaan ma aragtaa aanaan su-aasha.
Su-aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, Dayaxo, si Ilaahay nin calaasha Ilaah ku ogaan u jawaab, goormee guursanay Dayax? Dadka soo qoraya.
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababtoo aan xaaskeyga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim ah.
Adduunkan waa la wada dhimana, laakiin waxaa waaye ba fiicanaa tahay gabadhiis ka taxadaro jecel. Walaa inta Xamar joogo weligay ma arkin aabba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangadoo gabdheeda ku fursadaa, laakiin aabba Soomaaliya tahay, saaxiib macaan. Waxaa waaye adduunkan qof aan aniga saaxiibkii haddaa kaaga sheekeeyo, Dayaxow, cunuga wiil saaxiibanaana jiro horta ku dhah.
Sax.
Galab waxaa dhacday anigi asi horta 3 maalin markaas Xamar joogo, markaas Uganda ka imaaday. Saddexda maalin aa joogo waxay ila mid ahayd inaa joogay bil, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacay asoo barooni dheelaayo hal mar wadnaa istaagay, geesiyaa la dhihi jiray, ma fahamte? Ciddiisa, faamilkiisa ceelasha biyaa degnaayeen, asi meeshu shaqa ka helay. Kabacdi waxaa dhacday wadnaha istaagay habeenkii adi inta maalinta galabta uu dhimanaayo, habeenkii uu dhimanaayo galabteeda 9 saac camal, xilligan camal isla hadlayno, waxaa u dhahayay qorshaha leeyahay meelahaas oo ku socda dada maskiina wax siinaa, igala shaqeey waxaas, ma fahamte?
Sax, si fiican.
Marka